Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa xaaladihii ugu dambeeyay deegaanka Soomaalida iyo ololayaasha ballaaran ee ka jira, iyo sidoo kaleetaba ay ku rajeynayaan siyaasiyiinta deegaanka Soomaalida inay kursiga madaxweyne Mustafa Cagjar kala wareegaan, halka Mustafa Cagjar uu ku dagaalamayo kursigiisa uuna rabo 5ta sano ee soo socota inuu joogo, aynana jiraan ololayaal ballaaran oo ay wadaan nimankii musharaxiinta. Sidoo kaleetana aynu ognahay deegaanka Soomaalida inaysan jirin doorasho madax bannaan oo xaq iyo xalaal oo ka dhacda, laakiinse aad moodid siyaasiyiinta in la marin habaabinayo, sidoo kaleetana looga dhigayo inay meeshaasi doorasho saxa ka dhacayso, laakiin ninkuu Abiy Axmed rabo uu iman doono deegaanka Soomaalida. Barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doonaa xaaladihii ugu dambeeyay deegaanka ee Somaliland iyo sidoo kaleetaba koonfurta Soomaaliya oo laga cabsi qabo inay dagaalo ka qarxaan. Sidoo kaleetana Madaxweyne Xasan Sheekh uu isugu yeeray nimankii mucaaradka ahaa oo uu rajeynaya sidii uu ku joojin lahaa dagaalkan ay 15-ka May ku dhawaaqeen ay rabaan inay kursiga kaga ridaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaaladihii ugu dambeeyay Itoobiyadana barnaamijkeena aad ku maqli doontaan. Barnaamijka waxaa igula soo Gooni oo raba arrimahaas oo dhan inaan ka weydiiyo. Gooni oo soo dhowow. Haddii aan ku bilaabo, deegaanka Soomaalida waxaa ka jira ololayaal ballaaran oo nin walibeeta uu ku rajeynayay sidii uu madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee cusub ku noqon lahaa. Waxaadna moodaa, Gooniyow, siyaasiyiintii Soomaalida in kooban maran loo tuuray oo ay rajeynayaan inay doorasho xaq iyo xalaala ka dhici doonto. Weligeed kama dhicin deegaanka Soomaalida, haddana ma dhici doonto. Waxaadna moodaa siyaasiyiintu inaysan ku baraarugsanayn arrintaa. Maxaa la is dhihi karaa arrintaas? Si Abiy Axmed qorshihiisu muxuu noqon karaa, Gooniyo?
Cadana waa mahadsan tahay. Horta dowlad deegaanka Soomaalida doorasho xor iyo xalaal inay ka dhacdo habeenka xala tegey, waana wax hore aan u dhicin, haddana inay dib uga dhici doonto u malay maayo. Laakiin Abiy dadku sirsiraya, Cagjar uu madadaalinayaa, wuxuu leeyahay ku dhawaaq in Somaliland aqoonsigeeda taageer, meel walba waxaa weeye Ethiopia waxay rabto danaheeda ka shaqeey, danaha iyo waxyaabaha annaga aan ka baqayno adiga waxaa weeye inaad ka hadasho waaye, waxyaaba saas ah ayuu ka dhaadhiciyey ninka Cagjar ahaa. Cagjar hadda uu kana dhahay Somaliland waa taageersanahay in aqoonsi hesho wax fiican waaye, Soomaalida meel walba iskaga socon kartaa, waa la isdhexgeli karaa bulshada, saas waaye. Arrimahaas oo dhan waxa waaye arrimihii bad raadinta ayuu marka ku mashquulsanyay, wuxuuna sheegay in bad hadday timaado in Ethiopia inay bad hesho ay lama huraan tahay, ay qasab ay tahay, weliba muqadas. Taasaa marka dadka la yaab ku noqota Soomaalida ah. Cagjarna dee maanta inuu soo laabto uu doonayaa. Soo laabashadiisana waxaa ka horeyso inuu Abiy ogolaado iyo in markaasi maxaa la yidhaha qorshooyinka hadda uu damacsan yahay in uu fuliyo ayaa markaasi laga rabaa. Marka anima aaminsan maanta inuu si fudud kusoo gelayo, laakiin haddii Abiy uu wato wuu soo geli karaa. Abiy de marka wuxuu diidan yahay qof intaas uu la soo shaqeeyey inuu haddana kusoo laabto. Isaga inuu kusoo laabto wuu rabaa, laakiin ninka kale inuu bedelo si nin fresh oo u adeegayo uu helo, kii horena meesha ka saaro isku daya. Marka arrimaha halkaasay marayaan. Ninka Afamaxaari ku hadlay Cagjar ahaa wuxuu yidhahdaa anagu Etoobiyaanna waa nahay, badna waa la raadinaynaa Etoobiya, waa isdhexgelaynaa, qasab waaye wax walba in horumar la gaaro, Etoobiya bad inay heshan waa qasab. Waxyaabahaas marka dadku arkeen waa la yaabeen. Ninkii waxay dhaheen isbuucyo ka hor lahaa war annaga Soomaaliyaan nahay inaan go'naan rabna dhahay, haddana Etoobiyaanimo ku faanay, haddana badan la raadinayna Etoobiya dhahay, sida isbedelkan faraha badan muxuu yahay? Marka Cagjarna ballanqaadi Addis Ababa ka helay oo laga yaabo in markaa lasoo saaro ayay dadku ay aaminsan yihiin, sidaas ugu shakisan yihiin ninka la yidhaha Cadaaniyo.
Gooniyo, waxaynu arkaynay bilo ka hor inuu Mustafa Cagjar kasoo horjeeday Abiy Axmed iyo xulafadiisa, sidoo kaleetana uu caynayay Itoobiyana, uu sheegayey haddii la arka Tigree ku duulaya Addis Ababa la arki doono Soomaali ku duulaysa. Maxaad is leedahay adigu fikirkiisa maxaa bedelay? Sidoo kaleetana dadkii Soomaaliyeed ee naga fikir duwanaa inagu inta badan waynu ka shakisanayn oo mar walibeet waxaan kusoo celcelinaynay ninkana kursiga in laga riday ayuu arkay, nin weynna wadkiis waa yaqaanaa, oo Mustafa Cagjar hadda Soomaali jacayl arrintani kama ah ee waxay ka tahay in dantiisa uu garto, sidoo kaleetana taariikhda ay wax yar oo Soomaali jacayl ah ama dadka Soomaaliyeed ay ka sheekeeyaan uu ka tago, maadaama kursiga uu ka kacayo oo Abiy Axmed uu dareemay inuu kursiga ka qaaday. Dadkii naga fikir duwanaa ee mar waliba tago kommentiyada khaldan noo soo qori jiray, sidoo kaleetana dhihi jiray Soomaalinimadaad ka xun tihiin, Mustafa Cagjar waa nin Soomaali ah, iyagu maanta xagee ku dambeeyaan? Se fikradan ayda ah Mustafa Cagjar inuu isbedelay maxaa ku sababa isleedahay adiga?
Wallahi hadda Cagjar haddii la yidhahdo war xilkaada waa helaysaa, Soomaalida mogta waa hunguri. Haddii la war xilkaada waa helaysaa iyo waxaan culeysyadan iyo waxaa awado jooji haddii la yidhahdo hore u iska bedelaa ninka. Siyaasadda Soomaaliya waa aragtay si isku bedbedelayso, nin xagga kasoo jeedaa beri xagga kasoo jeesanaya, nin walba meesha dantiisa uu ka arko ayuu ku ordayaa. Marka Cagjar waxaa laga yaabaa in dowladda Etoobiya tiraa warniyow cagaha dhulka dhig, adaan kusoo saaraynaa, taageer Etoobiya, badna waa inay heshaa dheh, Somaliland aqoonsigeeda ka hadal si aan Somaliland aqoonsi u siino, badda Seylac iyo Lughayo u qaadano. Sidaasay marka qorshuhu uu egyahay. Marka wixii jira waa imaana, war jira cakaaro imaana Soomaaliya tirahdaa in wareysiga Af Amxaari waayo wuu bixin doonaa, dadka Af Amxaariga yaqaano aday ka mid tahayna way tarjumi doonaan. Markaasaan aan isleeyahay un shirqoollo waa lasoo dhigayaa, laakiin Cagjar dhanka Etoobiya lagala soo hadlay, Abiy Axmedaana ku amray inuu wadadii sida Abiy Axmed meeshuu taagnaa camal inuu istaagaa markaas loo soo jeediyey. Marka taasaa waxay keenaysaa shaki weyn oo ah in maxaa la yidhahdaa arrintan ay sii socon karto, doorashadiina waa dhowdaha laleeyahay.
Odaygana saasaa lagu carab lalaadiyey. Hadda marka Etoobiyaanan nahay oo ku faanaya, awalna Etoobiyaan manihan, Soomaali baana, cunsurkeena waa Soomaali dhahay. Marka Soomaalida wax bedeli kara waxaa waye xil iyo waxaa waye lacag waa wax bedeli kara. Soomaali wax kaloo bedeli kara malaha.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Gooni. Haddii aynu tiro dhinacaasi koonfur Soomaaliya, waxaa la sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu rajaynayo nimankii mucaaradka ah inuu wada hadallo cusub la furo, sidoo kaleetana uu ka dhaadhiciyo fikradan ay wadaan ee ah inay Soomaalida burburiyaan, sidoo kaleetana magaalada Muqdisho ay ka dhigaan meel dhibaatooyin ay ka dhacaan oo ay moodeen dhowrkii sano u dambeysay inay magaalada Muqdisho nabad tahay, sidoo kaleetana dadkii Soomaaliyeed ay rajaynayaan dowlad dhisantay iyo Soomaali cagaheeda ku taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh arrintaa muu hirgeli kartaa waa is leedahay nimankan mucaaradkaana muu imanaya?
Walaa mucaaradka wadee 10-ka bisha la casuumay, hadday imaan waayaan mucaaradka dee ayaga dhib ku tahay, sababtoo madaxweynena la hadli maayo, doorashana aan la heshiino ma ogolo, inaan la kulanno ma ogolay dhahay. Hadda dee madaxweynihii oo yidhaahdo aan kulanno ay diidaan, waxay noqonaysaa dee in ayagu dhibka ay wadaan. Dee waa arki doonaa, laakiin hadda way kala qaybsiin mucaaradka naftikooda isma raacsano. Xasan Sheekhna 10-ka bisha aan isku imaano, doorashadan aan ka heshiino dhahay. Haddii taas hirgasho waa sidii la rabay, haddii hirgeli weyso waa waxyaabaha markaasi dhici karo, maxaa la yidhaha, qallaasaha iyo foodada mucaaradku ku fikiraya. Laakiin mar walba dadka shacabka reer Muqdisho waxay leeyihiin anoo qallaasa ma doonayno, dhibaato ma rabno, waxaan rabnaa nabad. Haddii nabad la waayana waxaa waye sidaas xaaladdu saan ma sii noqon karto. Marka isha aan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Mar walba waxaa waye siyaasadda Soomaaliya way isbedeleysaa oo maalinba weji cusub ayay leedahay. Xasan Sheekhna de wuu doonayaa in markaasi uu sii joogo, laakiin sii joogitaanka waxaa ku xiran inuu markaasi ogolaado dhammaan, maxaa la yidhahdaa, wixii mucaaradka lagala heshii lahaa ama tartanka inuu ogolaado ayaa laga rabaa. Haddii taas uu ogolaan waayo, waxaa dhici karta dee in hadhow isqabqabsiga oo sii bato. Waana ishaana ku hayn doonaa wixii kasoo kordho.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Haddii aynu tagno dhinacaasi Itoobiyada kale, waxaa la sheegay saacadihii u dambeysay nimanka Tigreega ah haddana inay hanjabaado cusub bilaabeen, sidoo kaleetana ay dhaqan geliyeen hanjabaadahoodii oo la arkayay saacadihii u dambeysay ciidamada deegaanka Tigreega ku sugan ee Itoobiya in dagaallo culus ay ku qaadeen, sidoo kaleetana qorshayaashoodii maalmihii u dambeysay ay sheegayeen ee ahaa inay dagaallo culus ka geliyaan deegaanka Itoobiya ama waddanka Itoobiya, oo deegaanka Tigreega uusan ahayn waddan ka mid ah ama deegaan ka mid ah Itoobiya. Qorshihii bay hirgeliyeen baa la sheegaya. Gooniga, maxay ku dhammaan kartaa xaaladdan si Abiy Axmed waqtigan la taagan yahay haddii ay jamhaduhu ku dhuftaan, sidoo kaleetana ay nimankii Eritrea hadda qarka u saaran yihiin inay xabad isku bilaabaan? Xagee xaaladda Itoobiya ku dambeyn kartaa bilahan soo socda?
Wallahi horta Abiy Axmed hadda cidda is fara saarayaan oo xaaladdu muuqmuuqato waa nimanka la yidhahdo Tigreega. Tigreega oo heshiiska inuu dhamaaday sheegeen, hadda kadibna dagaal ay noqon doonto Itoobiya iyo, maxaa la yidhahdaa, Tigreega ayay sheegeen. Weliba doorasho inay qabsan doonaan, madaxweyne cusub dooran doonaan, Debretsion Gebremichael uu noqon doono madaxweynaha cusub ee Tigreega. Hadday rabaan ay ka go'ayaan Itoobiya ayay sheegeen, haddii kalena in Abiy Axmed meesha ka saaraan, dagaal xoog ay ku qabsadaan, in Addis Ababan ay kasoo jeestaan ay ku qancayaan. Marka xaaladdu ma sahlano. Itoobiya waxa waye dagaal iyo hali ayay gelaysaa, isbedelo waaweyn soo socdo. Dadkuna way isweydiinayaan sida, maxaa la yidhahdaa, Itoobiya degdega ah ee dagaalada uga cororay. Caalamka ka digaya oo dhahaya war Tigreegii iyo dowladda Itoobiya mar kale xasuuq ayaa dhici doono, maadaama dagaalkii hadda ka hor dhacay ee lagu dilay 1,200,000 oo qofood in lagu dilay ayaa la sheegay, oo xasuuq bini'aadam oo ka dhacay. Weliba Tigreega iyo waxaa isugu tegay markaasi Amxaarada, ciidamada Itoobiya oo dhan waxaa isugu tegay, Eritrea ku jirtay, Masar waxaa ku jirtay, nimanka la yidhahdo Turki, meel kasta la isaga yimid.
Eritrea.
Hadda marka intiiba ma hayso, Masar waxay la jirtaa Tigreega, Eritrea waxay la jirtaa Tigreega, Faanana waxay la jirtaa Tigreega. Fursad weyn halkaas Tigreega uga soo baxday. Marka halistaasaa Abiy Axmed hadda uu wajahayaa, dagaalkuna berri miya mise berri dambe uu bilaabana ayaa dadku leeyihiin, digniino isdaba joogan waa laga soo saaray.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Haddii aynu tagno dhinacaasi Beled Xaawan, waxaa la sheegayaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya inay kusii siqayaan, sidoo kaleetana ciidamada Jubbaland iyaguna diyaargarow ballaaran ay ku jiraan, halkaasna laga soo sheegayo saansaan colaadeed iyo sidoo kaleetaba diyaargarow ballaaran uu maamulka Jubbaland ku jira, halka dowladda federaalkuna ay qorsheynayso sidii ay Jubbaland ku qabsan lahayd, iyadoo aynu ognahay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu qorsheynayo in sidii Koonfur Galbeed uu kala wareego ninka Axmed Madoobe la yidhaahdo dhinacaasi Jubbaland, qorshihiisa kalena uu noqon doono ama plan B C-giisu dhinacaas iyo Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekhna uu rabo gooni goosad oo dhan inuu soo afjaro oo ay Somaliland xataa qayb ka tahay. Wixii xaaladaas oo idin kasoo kordhaa iyo Itoobiya rajaynaysa maalmaha soo socda inay bad hesho, iyadoo aynu ognahay ninka Abiy Axmed ah inuu ku hadaaqayo mar waliba inuu bad heli doono, waddanka dhexdiisina ay dagaallo culus ka jiraan oo ay nimankii Faano dagaalada ku jiraan, sidoo kaleeta Tigray dagaal ku jiraan, deegaanka Soomaalidana sidoo kaleeta iyadana dhaqaaqyo xoogan ay ka jiraan oo la sheegay jimcadii waana lafin ay soo laabanaysa. Barnaamijyadan ay ku daawan doontaan barnaamijyada dambe. Barnaamij garay meel fog gaarsiinta barnaamijkan barnaamijyadooda kula kulmi doono. Nabadgelyo.